Nimankaas xasuus gaara ay leeyihiin xaqiiqdii. Waa Soomaalida nimankan daroogaysano isqarxinaya marka laga reebo dadka caadiga ah noocaas ah weli maaragtay difaaca weli lama gelin. Waa taasan tallaabo hadday hor loo qaadi waay. Dadkaasna waxaan leeyahay taalo gaara ha loo dhiso, madaxweyne. Waa xasuul ku dayasho leh yaa iyadana noqonaysa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu guulayo. Dhaalimiinta ummaddeena dhibaataytay baabaysay Allaha naga qabto. Dadka deriska nalaha, wadamada deriska ahna waxaan ugu baaqi lahaa, cadowgan ma aha cadow caadi ah oo Soomaali ku kooban ma aha. Hadday moodayaan dhalinyaro Soomaali ay barnaamij Soomaali wada, hadday moodayaan, waa ku qaldan yihiin dadka deriska ah. Yacni Soomaali baa dowladnimadeeda la ceebsan tahay, bees inta ugu tahay maahin, kulligeen isku mid baynu yihiin. Hogo waxaan ka dareensanahay inay dhaliilsanayaan dadkaas naftooda indhaha furaan, madaxdeeni madaxda isku xiranto, arrinta la isla dhammaystiro. Taas baan soo jeedinaya.
Waxaan filayaa aniga caawa war halkan ii hadhay ma jiro, oo waxaa ka hadlay Al-Shabaab marar fara badanna cadowga keliya aanu leenahay inay yihiin nimankaasi madaxweynaha ku celceliyey, oo ama kuwaasaa tahay ama kuwa lidkooda aad tahay ayuu yidhi. Kolkaa wax hadhay kolkaa ma jirin. Waxaan isleeyahay dagaal waa la galaa, horeyna waynu u gallay, haddana waynu ku jirnaa. Laakiin siduu hadda lahaa Cali Jeyte, yayna qorshuhu yuu inaga lumin. Ayaan hal eray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay oo dagaalkii 7-7 oo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta uu joogo u heelanaa xoreynta Soomaali Galbeed ayaynu dagaalkaa gallay, waa guulaysanay, laakiin siyaasiyan ayaa qorshihii nooga lumay. Laba arrimood oo yaryar ayaan idiin sheegaya. Ciidankeennu markuu Qabri Dahre qabsaday, Mengistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidanka Qabri Dahre qabsaday laba arrimoodba wuu inagaga tayo fiican yahay. Tababarka uu qabaa waa inaga fiican yahay, qalabka uu haystaana wuu inagaga fiican yahay. Hal shay baynu inagu kaga fiican nahay, waxaynu kaga fiican nahay ciidamada cirka. Laakiin ciidamo cirdhul ma qabsadaan. Haddii uu dagaalku sii socdo 6 bilood waxaa laynagu qabsanayaa, waxaa laynoogu imanayaa Addis Ababa. Markaa talo ha la keeno. Waxay noqotay in la yidhaaho tag Sovietka, oo kolkaas iyaga naftoodu ay markaa qaateen nidaamkii hantiwadaagga ahaa, oo kolkaas Sovietku uuna kolkaa iyaga xumaan u qabin. Wuxuu u tegey Brezhnev. Waa buuggii laga qoray Mengistu Haile Mariam, af Axmaar buu ku qoran yahay, anu kaasaan akhriyey. Wuxuu ku yidhi dalkaygii baa la qabsaday, waxaan rabaa taageero. Wuxuu yidhi waa daalan tahaye, Black Sea tag oo soo naso. Wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi ma dalkaygii la haystaadi leedahay soo naso? Wuu ka yimid. Dagaalkii kolkuu Jigjiga ka socdo, Maxamed Siyaad ayuu Brezhnev u yeedhay. Wuxuu yidhi dagaalka ku jooji bartaas, Jigjiga ku jooji. Anu ma garanayo kolkaa labadaa arrimood ee Brezhnev, labaduba ay Brezhnev ka soo baxeen, ujeeddadu ka lahaa ma garan. Laakiin waxaan isleeyahay oo keliya maskaxdayda yar malaha wuxuu is yidhi hadday Jigjiga gaadheen Soomaali dhulkeedii way haysataa. Ma sidaasuu u fikiray ma aqaan. Kolkaa Maxamed Siyaad wuu ka diiday. Halka qorshaheennii siyaasadeed uu ku fashilmay bartaasay noqotay. Kolkuu ka soo noqday waxaa loo yeedhay Fidel Castro.
Oo 76-dii halka yimid, intuu halka inaga yimid ina yidhi: "Etoobiya laba dal oo hanti wadaag dhisayaa tihiin Etoobiya." Innagana kolkaa qorshaheennu wuu socday, oo kolkaa magac jabhadeed ayaa xataa ciidamadeennii oo uniformkii laga dhigay ay ku jiraan oo la galay. Kolkaa "Dagaal baad Etoobiya ku wadaana, ka jooga," ayuu yidhi. Maynaanka stadiumka malaha fara badan oo stadiumkii Muqdisho hadda la yidhaaho muxuu ah Yariisow loo bixiyey ayaa lagu shiray oo dadweynihii lagu shiriyey oo khudbow halkaa ka jeediyey, uu leeyahay: "Ha gelina Etoobiya dagaal, hala gelina." Laakiin kamaynaan ogolaan. Ma uu joogsane, wuxuu tegey Cadan buu tegey, oo kolkaas iyaguna ahaa dal dee nidaamkaa ku jiray. Waxaa la isugu yeedhay Maxamed Siyaad, madaxweynihii Soomaaliya, Mengistu Haile Mariam, Cali Biid oo Yeman ahaa, iyo kolkaasi iyo Fidel Castro. Wuxuu yidhi: "Saddexdiinna waxaad tihiin dal dhisaya nidaamka hantiwadaagga ah, cadowgu yuu idinka faa'iidaysan ee ha dagaalamina." Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, waa oggolaadeen labadii kale. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi: "Soomaali Galbeed oo laysoo raaciyo ayaan ku joogi karaa." Kaasina halkaasuu ku fashilay nidaamka. Intaas kolkay dhacday ee uu Brezhnev intuu u yeedhay uu ku diiday, ayaa loo yeedhay Fidel Castro. Wuxuu yidhi: "Addis Ababa tag, Mengistu ha yimaado." Marka halkaa maxaa ka soo baxay? In la abaabulo ciidamada Cuba, East Germany, Yamanta, xataa Cadan, kolkaa Libiya, yacni ciidamo fara badan. Sovietkiina uu yidhaaha: "Wax alliyaala wixii loo baahdaa ayaa bixinaynaa." Halkaasaa marka dagaal waxaa laynagu soo qaaday aan la malayn karaynin. Anigaygani indhahayga waxaan saaray diyaarad tang dhigaysa, tang yaa ciidankeen. Haddii Sovietku waagaas yacni ha baxaan ciidamada Soomaalida ha baxaan, laakiin yaa la laynin, la baabi'in, ilaa heerkaasay gaadhay. Marka hadda waxaa weeye idinkaa hadda gacanta ku haya la dagaalankii cadowgii ugu xumaa ee ina haysta weeye, ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan filaya inay 800 oo qof ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe halkaynuu bixinay. Intaa dhaawaceena cadad ma lahayn. Waxa weeye waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta Islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu dadweynaha inuu kasbado weeye oo ileen uu taageero ka helo, ileen waa siyaasadoo cod buu raadinayaa, laakiin mau laayeen. Saddexdaa arrimood oo ay sameeyaan midna ma aha ee waxay yihiin aniga ciddii taqaana ha ii sheega baan idhahaa. Waxaan filayaa hadda gacantaad ku haysiin, gacanta ayaad ku haysiin, oo haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad senatar tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin, waa loo taagan yahay. Annagu hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayd uun xataa Ku talagalkaygu maaha inaanu dad badan iyo waxnago ahe, inaanu madaxweynaha intaanu u nimaadno aan ku dhiiri gelinno hawshan uu galay keliya ahayd. Shirkanna ma ahayn shir aan ku talagalnay oo hadda hadalba inaan ka jeedinahayn, laakiin maantu madaxweynuhu noo sheegay inaad shirsantihiin caawa cashe halka lagu leeyahay. Kolkaa waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Haddaynaan Al-Shabaab ka adkaan, wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Haddaynaan nabad helin oynaan dalkeenna nabad ka dhigin, oo maxaynu qabanaynaa? Anigu hadda sharciga aan sameeye xaggeen geynayaa ee uu ka soconaya? Law enforcement buu rabaa sharci. Kolkaa waa inaan horta dhisnaa nabaddii iyo dowladdii meel marin lahayd sharcigaas, markaasay noqonaysaa inaan ka firno. Madaxweyne, waan kugu dhiiri gelinaynaa. Kolley aniga hadda da'baabaan ahayo, tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af, afkana waa idinku taageeraya, ha, waa idinku taageeraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halka khawaarijta lagula dagaalamayo ee muddada socday meeshii ugu fiicneed ayuu hadda marayaa, oo shacabkii iyo dowladdii iyo waxaad moodaa in maaragtay hadda isku beej yihiin, iyo siyaasiyiintii haddii baarlamaankii ahaan lahayd iyo qeybaheeda kala duwan. Maxay aheeto, marka waxaa hadeertaan annaga dhan aan Galmudug u joognaa waxay tahay oon furumihii u tegaynaa. Aniga xalay 5 saaca waxaan ka imid Xaradheere meel la dhaho. Waxaan Xaradheere xagga u dhaaf 45 kilomitir tuulooyin ku yaalaan tegay. Waxaad arkaysaa gabadha ariga raacanayso iyo ninka geela raacanayaba intaba inay diyaar u yihiin inay cadowga iska dulqaadaan. Ayagaas garabay nooga baahan yihiin inaan garab siino mas-uuliyiinteenna oy ay ayagana maaragtay shaqadooda ay qabsadaan ayay diyaar u yihiin. Marka hadda annaga waajibkana saarana waxay tahay qof kasta oo naga mid ah oo dhiig ama dareen leh ee Soomaaliyeed ee khawaarijtaas cadowga ah dalka say u diloodeen og ama maaragtay markhaatiga ka ah inuu u istaago inuu qoladaas maaragtay khawaarijta la dagaalamo argixisada oo dalkan uu ka saaro. Qof kasta karaamay leedahay, qof kasta karaamkiisa inay istaagto oo waxay awoodo ay maaragtay ay kula dagaashaa loo baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku mahadsan yahay, shaqadii ugu fiicneed abid ee dalkan laga qaban lahaayo u istaagay. Annagana garabkiisaan nahay hadduu Alla idmo. Dalkaana wuxuu u xoreynayana waa ummadda Soomaaliyeed hadduu Alla idmo, oo ku nafacaadsanaya caruurteenna iyo kuwa kasii dambeeya iyo jiilalka dambe. Annaga inuu magaceenna oo maaragtay black list ku jiro oo Soomaaliya argixisa lagu tilmaamana diyaar uma nihin, waana maaragtay iska dhaqeena hadduu Alla idmo, waana la guuleysanaa. Aada umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada xildhibaanada labada aqal oo meeshaan fadhiyo iyo tiimka wafdiga ah oo noo yimid. Gacan furan kusoo dhawaada haddaana reer Galmudug.
Aniga hadal badan la iima hambayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan soo yar bal dul istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Baydhabo joogaan u malaynayaa markuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Lama dhisin xukuumad. Weligeyna anigu su'aal baan isweydii jiray: horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su'aashaas isweydii jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi Shabaab principle-ku waa in Shabaab lala dagaalamo, oo dee maxaan maana dhaabta gurubsada soo maha? Wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibkay Dhegdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kastaa way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay amana senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa, soo ma? Laakiin haddaad sirar ku kor dhimato, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo Farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degeyso, soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsanahay. Al-Shabaab formuladiisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay, been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale, maxay kale, waxaasay sheegi jireen, soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, soo ma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi maysid. Aadaadna u mahadsantihiin.
Dhammaanteen dee waa ka dheregsannahay in meeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 40 iyo dhowr cisho oo u joogay hogaaminta la dagaalanka khawaarijta, oo runtii u soo baqaatay isaga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xukuumadda intaba, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkana ay halkan ku imaadeen dhiirigelin. Annaga dhammaanteen hadda aan ku joogno inaan dhiirigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca shacabka ah ee kaalmeynaya intaba, inaan dhiirigelino, inaan guubaabino, inaan garab siino, inaan maaragtay waxa ay ku dhimanayaan inay tahay wax sharaf leh oo diintooda iyo dadnimadoodaba ay ogoshahay ay tahay. Waayo ujeedka aan isugu nimid haddeertaan, waxaa la yidhaahdaa dagaaladu waa dadka wax ummadaha shape gareeya waaye. Ummadaha markay dhismayaan, dagaaladu waxyaabaha shape gareeyay ka mid yihiin. Taariikhda hadda layskuma khilaafsana Soomaaliya in dagaalkii 7-7 markaan galnay qaranjabka inuu halkaas ka bilaabmay. Raggii u joogay waxaan u malaynayaa markaas Cabdi Xaashiyaa ka mid ah, oo madaxweynaha markuu dagaal ka soo noqday dadkii uu la kulmo ku jirahan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Waa dagaal laakiin Soomaali ay wada gashay, laakiin adduunka oo nagu diidanaa. Annaga keliya Soomaali geeska gees meeshay joogto, NFD, maaragtay Soomaali Galbeed, labadii jamhuuriyaddii Jabuuti, kulli dagaal wuxuu ahaa Soomaali ay ku wada jirtay, laakiin adduunkaana diidanaa oo waxayna dhahayeen xuduudihii African Unionkii Qaramada Midoobay u yaallaa dhaafteen. Marka adduunku waa naga soo horjeeday, xataa Sofiyeetkii aan taxaalufka ahayn oo xilfiga ahayn waa naga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro, kan adduunkii dhana haddana taageersan oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Marka waxaan u baahannahay, annagoo taas ka ambaqaadayna, in dagaalka laga dhiga dagaal qaran. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa runtii mas'uuliyadda ugu weyn ee saaran, dadaal badanna way ku bixiyeen arrintaas iyada ah, laakiin mas'uuliyadda weyn markii laga tago, laga soo tago howlgalka iyo dee lagu jiro, waxaa waaye in dagaalkii la qarameeyo oo dagaal qaran laga dhigo oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran. Oo haddii maanta aaggan hadda Galmudug dagaal ka socdaa, shalay wuxuu ka socday Hirshabeelle, berri haddii Shabaabka aan laga adkaanin ama argixisada aan laga adkaanin, waxaa waaye waxay saameynaysaa deegaano kaloo nabad ah. Marka in dagaalkii laga wada qayb qaato oo loo arko dagaal inuu yahay ku taagan maaragtay halisna ku ah jiritaankeenna ummadnimo halis ku ah. Nin baa waxaa la yidhi, "Mudaca isha kaaga jira maa lagaa bixiyaa?"
Mise midka barida kaaga jira? Markaasuu yidhi, warka horta barida iigu jira ha laga bixiyo. Soomaali hal mudac aa ku wada taagan, waa nagu wada taagan yahay. Deegaan goonihi kuma taagna, dad goonihi kuma taagna, Soomaali dhanuu ku taagan yahay. Waa mudacaas argixisada. Kaas markaan siibno yaan wada hadli karnaa. Marka dowlad dhiskii, nidaamkii, see wax u wada yeelanaynaa, see awoodda u qaybsanaynaa, see dowladdeena u wada dhisanaynaa, see dadkaan isugu haynaynaa. Laakiin horta waa fadhiisa, markaan fadhiisa maagnaba bambaa nagu dhex qarxaysa. Marka waa inaan kala cararnaa. Marka qaraxaasna waa waxa argixisada ay wado. Saas daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab taagannahay, waxaana muhiim ah dagaalka mishinkiisa inaan qeexno, cadowga aan saynana dadka aan u qeexno. Dagaalka mishinkiisa inaan qeexno. 7-7 waxaa la dagaalka mishinkiisa wuxuu ahaa dhulka Soomaaliya maqan in la xoreeyo. Saxiix qalad waxay tahay, mishinka waa dhifaan garaysnaa, cadowga aan saynana waa la yaqaanay. Annaga haddeertaan waxaa waa dadkii dad baa jah wareerinaya oo 10 hadal iyo 10 ajande iyo 10 firqo iyo 10 jiha u kala wada. Laakiin cadow waan leenahay, kaas markaa iska siibin nagu wada taagan. 2000 iyo annagoo ku jirna wadahadal Jabuuti sagaalkii mise sideed toddobadii inay helaan umalaynaya, iyo Hargeysa madaxtooyada qarxiyeen argixisada, oo Puntland dadkii culummada ahay iyo indheergaradkeeda ahay waxay Kaalkacyo ku dileen dad xisaab ma laha. Kismaayo sidoo kale, Xamar iska wadaa, waa meesha ay beylahda u ahayd oo dadka ay boqol boqolkii iyo konton kontonkii iyo kunka ay gaarsiiyeen inay dilaan. Maanta Ilaahay mahaddiis waaye, ciidamada furumaha ku jira ishayaan ayaga argaxisadii haddeertaa. Dadkii shacabka ahaa ee boqol boqolka ahaa, konton kontonka ahaa, kunka ay dilayaan maanta ma jirto. Geesigii ku dhintaana waa shahiid, soo maha? Oo laba jeero weliba shahiid ah sida shareecada Islaamka ay noo sheegtay. Marka dhiirigelinaa u nimid inaan waxa kale o dhan xagga iska dhigno oon kan u wada jeesano ayaa muhiima. Waa mahadsantihiin.
Sida wax u socdaan marka si kooban loo soo dhigo, waxaan aaminsanahay xilligii laga guulaysa lahaa Al-Shabaab waa la joogaa. Dagaalkuna ama wax kastana stageka ugu dambeeya markay soo gaaraan ayay adag yihiin. Dagaal iyo wax kasta oo la samaynayo kow commitmentia ah, consistency ah, waxaa kaleeto ah discipline. Saddexdiina meeshan waa yaalaan oo madaxweynuhu laga bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta commitmentigiisu isma bedelin, waana ka shaqeeyey dhammaan goob kasta oo dagaal ka socdo iyo deegaan kasta oo Shabaab uu haysto, dadka jooga ama siyaasadda ku matala ama goobahaas jooga in la dareensiiyo howl ayaga u taala inay tahay. Markii commitmentigaas uu la yimaado, consistency uu la yimaaday, marnaba ma decline garaynin commitmentigiisa oo maalin maalinta ka dambeysa waa sii socotay, ayadoo la dhiig baxaayo oo dhimashadu badan tahay oo marmarka qaarkood rajadu ay meel hoose tegayso, ayaa haddana disciplinekiisa madaxweynaha uusan marnaba in uusan asaguna niyad jab muujin, dadka Soomaaliyeedna u muujin ayuu ku joogay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, annaguna dhammaan garbihiisaana. Adiga Ilaahaaga dagaalama ma lihi sidii Nabi Muuse ee annaga garab taagan. Idinkuna waa jeclahay sidaasoo kale intiin Soomaalina intaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Dagaalka argagixisada ah waa nooc kale, waxa la isku haysta waa dadka. Qolo kasta oo dadku raacdo waa guulaysanayaan, waana waxa dhammaanteen xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay ayaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo. Waxaa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, beeshii caalamka ha noqoto, qabaa'ilkii ha noqoto, stateyadii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya, haddii state state iyo deegaan deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey dadaaladii oo ka soo qabo. Hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, laba state waay oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maantay isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Waa ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne, waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda Iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiintii kii caalamka baa midaynaysid. Meesha la taagan yahay, aniga haddeertaan waxaan tegey xadka Shabeellada Dhexe ilaa Beledweynena lugaan ku imaaday. Tuulo kasta oo aan joogo, qof aysan walwal Shabaab ku hayn ma arka, qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoriga ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka. Annaga siyaasiyiinta ah wax isu sheegayne, dadka shacabkaa dagaalka Shabaab uma siyaasadaysna. Bacdama uusan u siyaasadaysnayn, annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadaynin. Wix tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmayaa, loo fahmayaa, dhagartooda loo fahmaya. Annaga nafteenu aan creativity iyo hal abuurno cusub aan la imaanaynaa. Madaxda sharafta ee qaranka, waxaan rajaynayaa inaad ku niyadsan tihiin in laga adkaan karo Shabaab. Annagana sidaasoo kaleeto kalsooni ah ayaan qabnaa. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhi adeegna loo kala weyn, maxaa la hawlna loo kala weyn, adeegna loo kala yare. Dadka ay qusaysana waxaan jeclahay halfway inuusan noqonin commitmentigu oo 100% uu noqdo. Annaga hadda guddoomiye Cali Jeytaa jooga, dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin. Marmarka qaarkoodna shaksiga aa ka muhiimsan dadka, because wuxuu hoggaanay rabaan, bilaabay rabaan, ku dhaqaaqisay rabaan, dhiirigelinay rabaan, den dadku waa kusoo raacaan. Saas si lamidana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sameeyey oo xafiisyadiisii iyo meelihiisii uu ku raaxaysanaya intuu uga soo tegey 50 maalmood ka badan meeshaan fadhiya. Waxaanan jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo awood leh, gacmo maran Ilaahay kuma celiyo, isagoo guulaystay Shabaab, dadka deegaanka aan Soomaali guud ahaan aan khatar ku haynin, inuu intuu bayskiisa ku noqdo meelaha kaleetay khatar ku hayaan dadaalada loo jiheeyo. Marka soo dhowaada. Markuu maanta yimaado guddoomiyaha aqalka sare, wafdiga waxaan ka fiiriyey Senator Dubbe oo maalin dhaweed baarlamaanka ka yidhi, ii sheeg, xildhibaanadii meelahay ku raaxaysanaya, madaxweynena furuntu jira. Hadda asagaa laga rabay horta furunta inuu guddoomiyaha usoo dira mahayn. Marka horta waxaan rabaa qof kasta meesha ay joogto Shabaab inay uga qalab qaadato. Waa guulaysan karnaa, waana soo guulaysanay. 100 qarax ka badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada dagaaladu ka socdaan Shabaab ay ku qarxiyeen. Horta waxaas Xamar ay ku qarxi jireen. Haddana sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, foolka fool ciidanka ayaga ayaa dagaalku u dhexeeya. Micnaheedu waxay tahay mishinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka iyo qof kastoo xil kas ah oo xil ka saaran yahay badbaadada shacabka iyo badbaadada dalka inay goobihii dagaalku ka socday ay tagtay, ayagoo guryo iyo hoteello jooga aanan hadda naftu ka baxaynin. Marka waxaan aaminsanahay dagaalka strategigiisu waa saxsan yahay, direction saxa ayaa la haystaa oo waddo saxa ayaa la haystaa. Waxyaabaha yiri soo barbarriiqashadaana sida ugu dhaqsiyaha badan in looga soo kabto ayaan rajaynayaa. Guul ayaan idin rajaynayaa. Soo dhowaada.
Gogashaan oo madaxweynuhu dhigay oo guddoomiyaasha uu ugu yeeray iyo ama ay ayagu ay yimaadeen oo ay garteen in waxuu ahaay ay la wadaagaan madaxweynaha xaaladda dagaalka, waxay ka dhigan tahay caawa fadhigaanu inuu dalku dagaal ku jiray ka dhiganta. Maxaa yeele caasimaddii ma joogno, dowlad goboleedaan joognaa. Shirarkii oo siyaasaddana maaha shirkan caawa halka loo fadhiyo, ee waa shir colaadeed oo looga soo horjeedo nimankaa dalka bi'inaya. Magacil rabaha loo sameeyo, ama argagixis ha la yiraa, ama khawaarij ha la yiraa, ama dalbi'iyaal ha la yiraa, wixii la rabaa lagu sheegi karaa, maxaa yeele waxba kama tegaya. Marka markay magacaas yihiin waxay u baahan tahay, aniga hadda dhowr sano ka hor, 5 sano, 6 sano ka hor, gobolladan markaan imaanaynay oo Galmudugta hadda socota lasoo kor loo soo qaaday, meel fogay Shabaabku joogeen. Haddana waxay joogaan meelo aan naga fogeyn. Qolo kastaba siday qolo ugu fiirsanayso loo lahay waa imaan doonaan iyo maxaa naga gala annaga, mayagaa annaga hadda guryahayni jooga ay dhinac ka mareen, wax guri kastay soo galeen. Marka waxaan u malaynaa wax koobana hadda xuduudkan Itoobiya la leenahaa ka dhiman, qolana waaba qaateenba dhammaantood.
Marka waxa noo dhiman waxaa waye dhammaanteen inaan intii isku mid naqana hal subax isla cararnaa noo dhiman. Laakiin fursad weynaan haysanaa haddaan garanno, haddaanaan garanna dhammaadkeenna waa naqaan. Xilliga hadda maanta lagu jiro, anuu muddan xoogaa maalmaan maqnaa, dhakhtar iyo waxaa ku maqnaay, waa dhegaysanaya dadka. Weli dadku waxay joogaan markay sheekaynayaan oo fadhi ku-dirarada iyo siyaasiyiinta dhexdooda iyo la fiirsho, siyaasaday ka hadlaayaan. Dowladda waa xun tahay, dowladdu waa fiican tahay, xagga lama yeelin, xagga lagama dhicin, xagga waxa mushkilada taagan halkan indhuhuba ma hayaan, indhuhu meel cidlaahay haya. Indhaha meesha cidlaa hayaahu haddaan laga soo jeedina meesha saxdaa lagu jeedinna waxba lama kala dhaxli doono. Xaqiiqdu taasay noqonaysa. 3da sano ama 2da sano iyo barka dhiman ka hor haddaan wax laga bedelin dalka oo aan laga hortegin nimankaas, dadka hadda bannaanada fadhiya isla Xasan Sheekh madaxweynenimada ka qaata kama qaadanayaan. Inay hadda kala shaqeeyaan wixii ay qaada lahaayeena u roon, oy miiska inta soo kor fuulaan ay yidhaahiin odayaasha aan si iska niraahdo, kadibna aan gadaal isugu soo noqono. Laakiin meel makhaayadaan ka sheekayna ama fadhi ku dirir ama wax yaroo oo wax ka bi'i karaan aan samayna, waxba laguma kala qaadanayo, waxba ma yaalaan. Waxa saxda ah waxaa waaye madaxweynuhu wixii uu samayn kara waa sameeyey. Waxay ahaaday inuu yidhaha Shabaab ha layska dhiciyo, isaguna uu usoo bareero meel u fadhiisto oo uu shaqadii kale oo dhan iska dhaafo 90%. Annagana mas-uuliyaddana saaran, maadaama dadka madaxdoodii aan nahay, ama guddoon aan ahaano ama xildhibaan ahaano ama senator ahaane ama aan guddoomiye degmo ahaane, inta ka dhexaysa mas-uuliyadda ama taliyo ciidan, mas-uuliyadda intaa la eg oo dhexdaa ku jirta waxa saarano waajibkay u dhaarteenoo dalka inay difaacaan inay qaataan. Keliya madaxweynow shaqada qaybi, bannaanka soo dhig. Maantoo kale yaa maali jira wax la yidhaaha baadiyaha laqa dagaalkii hadda 7-7 oo Soomaalida laga sheekeeyo oo la yidhaahdo guulay ka keeneen, shacabka iyo dowladdu waa isku dhinac diriraya. Weliba jabhaddii Soomaali Galbeed la dhihi jira magaceedaa lagu diriraya. Marka dadka degaanka ugu horreeyey oo dowladda ciidamada uga horreeyey, marka ciidamada iyo degaanka labadoo laysku kabay iyo cid walba oo waxay haydo soo qaadata oo aan hal qof laga soo tegin ayaa lagu guulaysan karaa. Marka waxaan madaxweynuhu tala kuugu soo jeedinaa, meesha aad fadhido cid kasta ugu yeer, hala yimaado. Annagana sanadka haddaan reer Galmudugnahay guryaha lacag la'aanaan ka dhigaynaa. Xamar ha laga soo raro, qolo walbana aag ha la siiyo, aqalka sare aag ha la siiyo, Cabdi Xaashina furunta ha soo fadhiisto. Aqalka shacabku waa naga badan yihiin, saddex aag ha la siiyo. Annaga 50-keenna waxaan soo helayno annagaa aag xiranayno. Qofkii wuxuu yiri waaba lay ogyahay ooyow ma ahayo. Qof waliba waxay baratay inay inta meel gadaalo fadhiisato ay waxay rabta ka sheegto. Dagaalku dagaal qabaliyahu ku socdaa, lama qarin karo. Waxaa la rabaa qof qorigeeda inay soo qaadato oo qabiilooyinku soo qaataan, ciidamaduna dagaalka waa ku jiraan ay qeybtooda qaataan. Haddii weliba caawa ragga iyo dadka halka fadhiyo, madaxweynuhu meeshuu fadhiyo reeraa leh, waxa ma ogtahay Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kor laga Sanbaloolshe. Aniga mararka qaar inkastoo marmar ku diido, hoos marka uu dhaco waa jecla. Annaga waxaana laga rabaa waxaa waaye dagaalku waa dagaalkii inta si kale la waayaa la yiri beelaha hala geliyo, waana beeluhuna muhiimay u yihiin dadku degaan magaalooyin ka dirir maayaan, duuray ku jiraan. Marka dadka duurka degan ruuxooda dagaalka inay galaan la rabaa. Haddaysan gelin hadda 15 sano annaga xaafadahayna maqan yihiin, waaba iskala qabsana, waa baaba'naba annaga. Nimankiina anaan baabi'ino Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo halka iifa fadhiya na garabsada aan meesha aadno. Haddii kale oo tiraahiin annaga waxayna dhelahay waa haysanaa, meeshooda hay iska joogaan qoladaas ama na horkaca, idin horkici mayna, adinkaa laydinka rabaa inaadna kaxaysatiin oo xaafadiina nagu ilaashatiin, wax kale haddaa weysin. Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno. Waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, culimmada Soomaaliyeed meeshaan horta waaba la dhimanaya, dadka waa weynaayaan, aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahanna. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen, hadda inaan inta qora qaadana meel la galnaana laga raba oo ay xabaddu nagu dhacdo ku shahiidna meeshaas. Maxaa yeelay culummadii sow may dhihin intay isu yimaadeen dagaalku waa lagu dhimanayaa waana janno. Haddana sheekh waay Cabdiraxmaan moog Laba janno waayo markaad dishay iyo markii lagu dilo. Hadda kuwii dhintay oo dagaalka ku dhintay sow laba maaha, laba maray shahiid yihiin. Marka wixii hore inaan isaga yaraynaan ba rabnaa hon meeshaas galno. Marka annaga diyaaraan kuu nahay dhan kasta, laakiin dagaalku sidiisa waa inuu afka waa inuu soo dhaafaahe, wax kasta lagu daya. Marka taasaad nooga talagelaysaa. Haddii daboola yimaado dabaadigeed ma dambeeyo. Waa nimid annaga meesha cabaara la warway, dadku waa kala fulasay, anigu fulayiintaa ku jira. Cayaan waxaan islahay odayga qayladiisa wax waa ku baxaya, mar haddaysan bixaynin wixii meeshooda taagan yihiin inaan soo istaagin wasbana oo waxa aan samayn karaa aan sameeyo. Marka qof kasta oo gadaal isu dhigtaa 6 bilood, hal sano, 2 sano, waktiga unbaa dheeraana maahine wixii halkoodii joogaan. Marka waa laysu wada imaan doonaa. Marka qofba maalinteeda ha timaado. Kuwii hore oo ku dhintay iyo kuwii ku dhibaatooday, kuwii ku dhaacmana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha khayrka laheedo Ilaahay ugu talagalo, culummaduna sheegtay inay tagaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad si fiican u faahfaahiyey la dagaalanka argixisada iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Madaxweyne, waa sax oo annagoo kugu garab taagannahay, waana kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta iyo adigii oo dalka ugu sareeyey inaa maanta furmihii inaad goobjoog u ahaato waxa ka jira aad u taagan tahay waa wax aan la heli karin, dowladda Soomaaliyana u ah wax weyn. Marka madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinaa mar walbo dhiirigelintaas. Waxaan tala ahaan aniga marka aan qabaa oo aan soo jeedinaa, madaxweyne, ilaa aan laga xureyn meeshaan inaadan ka dhaqaaqin Dhuusamareeb. Waxaa cad haddii aad dhaqaaqdo in uu imaanayo, maxay ahayto, dabacsanaan iyo inay wax badan daataan. Marka waxaan qabaa ani tala ahaan aan soo jeedinaa inaadan ka dhaqaaqin deegaanadan iyo gobolladan inta laga xureynayo. Ciidamada aday tusaale ahaan ku fiirsanayaan, adaana dhiirigelin u ah. Marka madaxweyne, taladaas waa tala gaar ah. Dhammaan xildhibaanadii ka qayb qaatay halgankan ee furmaha joogane waxaa waaye iyagana waxay mudan yihiin ammaan gaar ah. Qaarkood intay joogaan, qaarna weli furmaha inay ku jiraan aan u malaynaa. Marka waxaan kusoo gaabinaa hadalkayga. Xildhibaano badan aan ka hadlay wixii aan ka hadli lahaa, intii mudneedna iyagaa sheegay. Dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.